Laakiin garoob nebigaa badbaadiyey, isagaa u duceeyey nebigu. Nebigu xataa garoob buu guursaday. War garoobku nebigu guursaday ma joogto xilligan. Come on, 100,000 oo sano ka hor naagihii joogay ma joogaan. Naaga waxaynu haynaa salaamu calaykum haddii lagu dhaho ifur ku dhahaysa oo laakiin nebigu garoob buu guursaday. No, nin kasta wuxuu leeyahay nebigu muu dhihin ha laygu daydo. Nebigu xataa wuxuu
Waxaani waa mashruuc har ka goostay weeye, waa mashruuc har ka goostay oo intaa in ka badan in loo dulqaato laga aamuso aanan mudnayn weeyaan. Mawduuca ninkan Xaliye la yidhaahdo uu la yimi waa mawduucay dabada ka riixayaan dad aan isaga ahayn. Heer waxay maraysaa in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku been abuurto, uu yidhaahdo nebigu igu dayda ma uusan odhanin. Mashruuca gabdhacayga, dumar aflagaadayska, gabadhii la furaba in la yidhaahdo waa daalanta, waa naag daalan oo daadku hoos marayo, waa arrin diinteenna ludka kusoo horjeeda weeyaan. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: assaaci cala alarmalati waalmiskiin. Ninka yacni kafaalo qaadaya, u degdegaya gabadha garoobta iyo qof maskiina, wuxuu la mid yahay mujaahid fii sabiili illah, diinta Ilahay mid ku dagaalamaya. Ayadiibaa jidka Ilaahay oo lagu dagaalamaya la mid ah garab istaaggeedu. Adiguna gabadh daalan baad ka soo qaadaysaa. Arrin waa arrinkaas oo xadiiska nebiga halkaasaad ku beenisay calayhi salaatu wasalaam. Tan labaadee ah nebigu igu dayda ma uusan odhan. Ilaahay baa le: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Dayashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa mashruucan Ilaahay ugu dhowaano. Ha soo dhaafin xadkaaga. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddaadan axaadiistiisa sheegayno, ummaddaadan ku wacdinaynina, xadkaaga dambe.
Inaad hooyo fiican xataa
Noqon kari, runtaa waaye, laakiin intii xadaan ku dhahay waa dadaala adoo caay iyo caynin.
Maxaa ku dadaalay? Maxaa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa?
Waxaa ku dadaala akhlaaqdooda iyo diintooda iyo whatever waxay u baahan yihiin inaan ka fargareeyo.
Dee hal hooyo keliya ma korin karta wiil de. Maynu runta isu sheegno.
Walaa Ilaahay baari ha nooga dhiga booy. Waa in laisku duceeya horta fiican mugta Xaliyo. Waxaa hayna waa ilmo Soomaaliyeed.
Ah, masaajidka aad. Aniga maaha ducadu, okay? Ducadu aniga maaha. Afar nin baa ku furay, lix ciyaalaad haysaa, still waxaad taagan tahay ha waa iska waa anigu Soomaali baan badinayaa. Wax mas-uuliyadda maad qaadanin. Ilmaha waxaad rabtaa inaad
No more. Hadda ilmo dambe ma rabno, bis waay. Lixdaa naga badan, iga badan.
Oo lix anigoo silic ku korayo, aabbalaan ku korayo, maxay kaaga badan yihiin?
Wallaahi nolosha hadda wax naga maqanoo Ilaahay abuurta ma lahan, alxamdulilah.
What do you mean wax naga maqan? Ma waxaad u malaysaa canuga cunto bas inuu u baahan yahay? I know inaad caydha qaadanaysid iyo child supportka aad ninkan dambe ku taraab garaysay ciyaalka.
Child support ma qaati, waa shaqaystaa. Child support ma qaati, waa shaqaystaa. Gurigay, guriga dowlad, guri shishaneyd xitaa kuma jiro. Gurigayga
Yaa ku haya marka ilmaha? Ilmaha yaa ku haya? Halkaad geysaa ilmaha?
Daycare aadan, daycare ahaynahay maxaa?
Daycare ay aadaan. Taas micnaheedu ilmahaaga hooyo iyo aabba waxa u aadee daycareka. Ilma meesha kuma joogaan.
Saacado bis, saacado bis, saacado bis ku maqan, 5 saac ama 7 saac. Qaraarkii maa bilaawda, qaybta qaraarkii maa bilaawda. Guri le basaxiir, basaxiir, basal cabeeyo.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Waa kuu sheegay, this is the colorka saxda ee garoobyada ay leeyihiin. Colorka saxda ee garoobyada leeyihiin waa kuwana o. Afar nin baa soo guursatay, lix canug bay ka dhaleen afarta isku dardarkooda. Hal nin baa saddex canug ka dhalay, stillna ilmaha waxaa korinaya streetska. Ilma aabbala'aan iyo hooyola'aan koray oo maalinkii oo dhan daycare taagnaa oo Karen iyo Ann iyo Johnson la joogay baad sugaysaa adiga inay ilmahaaga ahaadaan oo adiga aad hooyo u noqotid. Haa, Ilaahay noo duceey, Soomaali baan badanay. This is the reality, okay? This is the reality. Hadhow tole waxaa lagu leeyahay nebigaa noo duceeye, maxaa Xaliyo naga rabtaa? This is colorka saxda ee garoobyada o. Okay, ilmaha dayacan meeshan, meesha waxaa ku safar garanaya waa ilmaha. Haddaad idinku spermkiina ceshan weydaan idinka rag ahaana oo aad naagahan ku wada shubtaan ciyaal idinkoo u malaynaya dad caadiya inay yihiinna, ma aqaan wax idinka khaldanow. Ka fiirsada naagtaad ciyaalkiina hooyo uga dhigaysaan. Ha, anigu waan iska ogaa ma nin Afrika jooga anigu ma rabino. Oo soo adiga lugaha u kala furay ninka Afrika joogay. Haddaad caadi run sheegaysid oo aadan rabin inaad dayacdid ciyaal, maxaad ugu furtay ninkan lugaha? Loser buu ahaayo, mashaqaystuu iska ahaa, ma ogtahay? Naaso adigu mashaqaystaha lugaha umaad kala qaadin? Ii sheeg de, mashaqaystaha soo adigu lugaha umaad kala qaadin? Mas-uuliyad baad ku leedahay inuu ku guursado markii koobaad.
Laakiin waxaad soo baraarugtay inuu loser yahay oo uu Cabdikhasaare yahay after markuu all this ciyaal kaa dhalay kadib. Allah, ninkan waa loser, waa mashaqayste. Waa haddaad ogaatay inuu mashaqayste yahay. Okay, qadadka telefonka way furayna oo barnaamijka taageer. Mustafa waa kaaga mahad celinaya taageerada barnaamijka. Guys, barnaamijka taageer, okay? Barnaamijka taageer, wixii aad gifti awoodda barnaamijka usoo dir. Ilmo daycare la iska dhigay, okay, oo habarta ay ka shaqo tagtay, aabbahoodna ay ka burisay. Haddaan kuu sheegayaa, ilmaha streetska kuu korinaya. You will see, don't worry, don't worry.
War ku jar.
Okay, waa lagu korinaa ilmahaas. Tomorrowna productiga aad aragtid waad arkay, aad heshid waad arkaysaa. Awo barnaamijka taageera, laba xaniidlayaasha barnaamijka taageera. Okay, daraad waa aniga idiin sheeganaya, ubaxyadan badan iga joojiyaan idinku dhahay, ubaxyadan badan iga dhaafa. Tuute, ubaxyada jooji. Okay, come on man, this is madax xanuun. Let's see qadka ku xiga. Yeah, wejiga saxda garoobyada waa kuwan. Let's see qadka ku xiga. Keliya waxaan u baahanahay garoobyada, okay? Magacaagii, meesha joogtid? Hello?
Hello.
Magacaagii, meesha joogtid?
War ku jar, ku jar. Drop the beat, DJ. Ku jar, ku jar, ku jar.
Ah, garaarhiya.
You get it?
Okay, qad ku xigan aadan awo. Awo barnaamijka taageer, okay? Barnaamijka taageer. Barnaamijka taageer awo, okay? Laba xaniidlayaasha idin ma arko idinkoo barnaamijka taageeraya, okay? Khadiijooyin bes baan arkaa meeshan gift soo dirdiraya. Let's see qadka ku xiga. Xaqiiqada jirta waa tan. Mas-uuliyad ma jirto. Waa la indha caddaynayaa. Waxaa lagu leeyahay, ha, waa Ilaahay de, waxaan rabaa inaan Soomaali aan badiyo. Ya, okay, Soomaalidaad ka dhex arkaysaa. Kala fur lugahaaga adiga, hadhowna ka qayli sababta ay ragga Soomaalidu aabbayaal fiican u ahayn adoo sidan u daalan. Aad baan uga. Okay, qadadka telefonka dib baan u xidhayaa, waan furayaa. Let's go. Taageer, okay? Barnaamijka keliya waxaan jaanis siinayaa garoobyada si aan su-aalo aad u muhiim u weydiiyo. Diploma waa ku arkaa, fara badana waa ku arkaa. Big up to you. Diplomacy Axmed Xaabsade, Xaabsade waan ku arkaa. Big up to you. Dhammaan dad kala duwana giftiyada soo diraya, waa idinka mahad celinaya taageeradiina. Awow ya Fagaase waan ku arkaa. Shout out to Fagaase, Ibrahim Shidane, dhammaan laba xaniidlayaasha barnaamijka taageeraya. Barnaamijka taageer inta uu socdo. Qadadka telefonka soo qabanaya. Keliya waxaan rabaa inaan jaanis siiyo garoobyada oo aan su-aalo aad u muhiima weydiiyo. Qadadka telefonka way furan yihiin, soo gala wo. Ya Soomaali baan badinayaa. Soomaalidaad badinaysaad ka dhex arkaysaa marka ciyaal gaangis ay kusoo baxaan iyo mooryaan iyo kuwa qaniisiina. Shout out to Fagase, big up to you, big up to yourself, Fagase. Yeah. Let's see qad ku xiga oo qadadka telefonka. Garoob haddaad tahay keliya qadka isoo gal, okay? Haddaadan garoob ahayn ii gembi, ma rabo inaan kula hadlo. Cabdikhasaarayaasha qadka ku jira, please qadka ka baxa, qadka ka baxa ow, qadka ka baxa. Chance siya, chance siya. Hinda waa ku arkaa. No.